Xoolihii iyo duunyadii ay lahaayeen waxay ku waayeen abaar baahsan oo ku dhufatay, taasi oo muddooyinkii u dambeysay dadka deegaanadan haysatay. Deegaanadan ayaa waxay ka tirsan yihiin gobollada Awdal iyo Salel. Waqti waxay halis ugu jiraan in abaartaasi nafahooga dadka deegaanadaasi ay galaafato. Waa kuwan dadka deegaanadaasi oo si qiira leh uga waramaya abaartan baahsan ee deegaanadooda ku dhufatay.
Abaartu si foolxun bay hooyo noo haysataa. Wakhtigu waa kaa nagu cawlane sida daran noo haysta. Muur iyo maalba waan isla khatiil darannahay. Mooradii kaleen dhex joognay ee maxaanku idhaahayeen calaf ka dayaynay waa in leeg. Dee maatidad iyo mooro xoolaad intaba waan isla jilicsannahay. Dawaa'iladu hadday wax noo tarayaan, hooyooyin yaal, qaylo waan u jabannahay, qaylo waan u baahannahay, qaylo dad iyo qaylo dunya intaba waan u baahannahay.
Gada sarac baan ka soo aroornaa. Way naga liitaan adduunyadu, xooluhu way naga liitaan. Biyaha waxaan ku cabaynay waa lacag, lacagtana way naga liidataa. Xoolihii aan soo maxaan ku dhahay ku cabaynay wax naga iibsada waa weynay, itaal fiicanna male. Maxaan ku dhahdaay, de haddana Ilaahay unbaan sugnaayo, waa jilicsan yihiin. Dhaartii maxaan ku dhahay laba jeer baaban soo aroornaa kolkol kolkay xooluhu naga cabaan biyaha hoomaha ariga iyo waxaasoo dhan cabaan. Galabtii baan soo noqonnaa.
Baadku nagu yaryahay, baadku nagu yaryahay. Ilaahay umaan sugaynaa. Waxa ma arkaysaa xooluhu ay dad cunaan ma jirto, wax xooluhu ay cunaan ma jirto. Dadku sixir barar iyo maxaan ku dhahay abaar baa ku habsatay.
Hadday dadka tahay iyo hadday dunyada tahayba, iminka wax ma adho oo nagama baayaxay, suu doonaba ha ahaado, neefkana nagama baayaxayo, nagama iibsadaba.
Weeye abaartu waa sida guud ahaan laga ogyahay. Waxa dhacay oo abaaraha waxyaal kaalmeeyo u heeliyaa jira, abaarta heeliya yaa jira. Maxaa ka mid ah? Iibxuma hadday dhacdo, hanti wixii ninku la joogay itaalkay doontaba ha lahaatee wax ka iibsada uu waayo oo iiblaan dhacdo, waa qodob khatara weeye.
Abaartaasi aad bay u adag tahay waddanka u haysaa. Iib la'aantaa sida la sheegay wax iibii kama socdo. Maceeshadii oo yadna cirka maraysa oo qofku hadduu shilin helo wax alla wuxuu u gaadhayaay ma jirto.
Annaguna meel alla meelan baad u gallo oo sixir lanaga iibsanayo wax ma hayno.
Waa waxa weeyaan waa maciishadda oo sixir barar keentay oo halka tamaad ee 600 ahaa iminka 800 uu sii marayo. Xabadda saliidda ah oo 1000 faran ahayd iminka 1500 ay sii marayso. Halka saddexaad, adduunyadii oo cid alla cid meel kasta ay joogto weynna waa la soo jiitaa, cid kaam odhanaysaaba ayna jirin. Daniba mahunguri buu ku socod, nin kastiba halkii waxbaa yaalla yidhi buu ku soo hagaagay.
Waxaan ahay reerkii soo guurtada ahaa ee Itoobiya ka yimiday, ilaa 6 kilomitir wayta ayaa ka soo arooray. Kolkaa barkadan yar oo adhiga labadan barkadood baa ka cabnaa, aad baan isku qalaynaa. Iminka saacad iska dhan baa halkaa adhiga joojinayay, adhi yar baa soo aroorshay. Abaartuna wallaahi aad bay xaaladuna u daran tahay, xaaladuna aad bay u daran tahay.
Dadku dee waqti buu joogo, abaar baa haysataa, abaar aad oo ballaadhan oo kii Itoobiya ka soo dhaadhacay iyo kii deegaanka labadaba saamantay, aad ugu hafatay.
Waxaa weeye abaaruhu nin kastoo maanta aqoon laho aqli lihiba dee wuu arkayaa dhulku siduu yahay. Waa qodob abaarta madaxa laga raacayo weeye. Haddii ay dhacdo, maxaanku idhaahaa, ishin iyo adhi adduunyadii lagu noolaa hadday afka dhulka ka dayso, waxay dhuunyataba ay weydo, inay dee halkaa cidaadaha ay ku noqonayso dhibina ka timidena waa wax la ogyahay. Muxuu ku noolaa ninka xoolihiisa laga iibsan waayey, ninka wax kaloo taageeraa meel ka waayey, sidaa unu taagan isagiyo wuxuu la joogayba kolba isla dhaceen.
Xoolihii waxaa soo galay cudurro iyo suus dheeriya. Cudurrada hadday dawo lagu taglaala ay tahay iyo hadday calaf la siiya tahay iyo hadday talo kale oo laga galaba ay tahay, abaartu maanta waa tu weyn, tu dad iyo tu dunyaba way tahay.
Abaartu dad iyo dunyaba way saamaysay. Waxaad arkaysaa xoolihii oo bakhtiyaya. Waxa u dheer abaarta cudur ku jira xoolaha, xoolihii oo dhimanaya ad arkaysaa.
Yacni soo guurto dad abaara ay keeneen oo Itoobiya iyo oga ka yimiday oo iyaguna ku soo duldhacay. Xag kale caafimaadka baa lanoo dhisay, laakiin MCH-kii muxuu u baahday? Dee wuu taagan yahay uun. Wax alla wax hadda shaqa oo ka socota Amba wax daawo ah oo taakula amba wax yacna shaqaala ah lama hayo.
Abaar dad iyo abaar dunyo ayaa ka dhacday halkani. Waxa weeye xoolihii oo baktiyaya, dadkii oo maxaa macluul dhimanaya, oo muxuu ahaye dadkii jilicsanaa oo macluul dhimanaya, xoolihii oo dhammaanaya, dadkii oo maxaa baadiyaha oo nagu soo guuray oo magaaladii wax weeye magaaladii yimid Geerisaad, oo halkan waxa weeyaan haadina maanta waxa weeyaan ayna cidna u maqnayn.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha dawliga ah ee Somaliland iyo xukuumadda Somaliland au hor socdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay sida ugu dhaqsaha badan deegaanadan Lughaya dhammaantood oo iminka Geerisa aan joogno, sida ugu dhaqsaha badan inaad talo na nooga soo gaadho.
Anigoo ah barasaab ku-xigeenkii gobolkaasi dhiibi, barasaabka gobolkuba uu sheegay, gobolku maanta layskuma sheegaya abaarta ka jirta way saamaysay Somaliland oo dhan. Haddana waxaan u soo baxnoo kormeer ka nahay inaan ogaano tuulo kasto iyo degmo kasti tuulayaashayda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ee dhabka inaan u kuurgalla darteed baan